Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kale, ku soo dhowaada wararka duurxulka. Qodobada ugu waaweyn yaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah gudoomiyaha guurtida Somaliland oo amray saacadan u qabtay in si shuruud la'aana loo sii daayo maxaabiista Somaliland ay ka haysato SSC Khaatumo.
Maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan.
Waa maxay arrinta dhici doonta haddii maxaabiista la sii daayo oo dadka ka yaabisay oo aan laga filaynin ee uu ku dhawaaqay? Xafiiska Cabdiraxmaan Ciro oo uu gaaray amarkan iyo wakhtiga oo ay SSC Khaatumo heli doonto maxaabiista ay Somaliland ka hayso. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo colaad 10 sano ka badan taagnayd heshiis ka gaartay iyo mid ka mid ah beelihii laga cabsi qabay inay xukunka Somaliland iska kor qaadaan oo laga hortegay. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda, balse haddii ay tahay markii ugu horeysa, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share gareeya. Waa hagaag. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu saacado u qabtay kuna amray maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, inuu si degdeg ah oo shuruud la'aan ah u sii daayo maxaabiista ay Somaliland ka haysato SSC Khaatumo. Saleebaan Maxamuud Aadam, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa waxa uu sheegay welibana si la yaab leh uu arrintani kaga hadlay, isagoo ku dhawaaqay marnaba inaysan jiri doonin wax shuruuda oo lagu xiri doono sii deynta maxaabiistan. Waxa uu sheegay in Somaliland ay go'aankaasi qaadan doonto oo ay sii dayn doonto maxaabiista, toosna lagu wareeji doono SSC Khaatumo, iyada oo loo mari doono, sida wararku sheegayaan, dhanka Puntland. Maadaama aysan jirin wax heshiis ah amba wax wada shaqayn amba xiriir ah oo ka dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ilaa iyo hadda xal laga gaarin dagaalkii horey u dhacay. Saleebaan Maxamuud Aadam, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, sidoo kale waxa uu sheegay marnaba inaysan jiri doonin shuruud ku saabsan in Somaliland iyaduna ay doonayso in loo sii daayo maxaabiista ay SSC Khaatumo kaga qabatay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Laakiin dhankooda ay garteen welibana ay sii dii doonaan dadkaasi maxaabiista ah oo aysan jiri doonin wax isla xisaabtama aba ku saabsan in shuruud lagu xiro sii deyntooda. Waxaa la aaminsanaa mar haddii ay sii deynayso maxaabiista ay ka haysato SSC Khaatumo in iyaduna ay dalban doonto maxaabiista gacanta SSC Khaatumo ku jira ee Somaliland laga qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ugu weyn ragga amba saraakiisha gacanta lagu hayo ee ugu gacan jira maamulka SSC Khaatumo oo ay ilaa hadda Somaliland gacanta ku dhigin amba loo sii dayn. Sidaa daraaddeed dadka qaarkood waxay isweydiinayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiishii kale ee waaweyneyd iyo weliba askartii laga qabtay maamulka Somaliland iyaga oo ku jira gacanta SSC Khaatumo, welibana ay ku dhaaranayso in maxkamadihii amba sharci ay wajihi doonaan, in iyaguna ay sii daayaan maxaabiista ay horay kaga qabteen maamulka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in warkan uu gaaray welibana xafiiska lagu geeyey, balse hadda uu ka fikirayo qaabka ay wax u dhici lahaayeen iyo go'aankan haddii uu ku raaci lahaa guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadam. Maamulka Somaliland haddii tallaabadan ay qaadaan waa mid ka mid ah waxyaabaha muujin doona guuldarrada weyn ee gaartay Somaliland, maadaama laga haysto hadda goobo ay ka tali jireen oo gobolka Sool ah oo maamulka Somaliland xilligan hadda la joogo aysan ku sugnayn oo SSC Khaatumo ay maamusho, welibana dowladda dhexe ee federaalka ay u magacowday amba ay ku dhawaaqday in SSC Khaatumo ay tahay maamul gaar oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira sida Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Maamulka Somaliland lama oga ilaa hadda waqtiga rasmiga ah oo cayiman oo la sheegi karo oo ku saabsan goorta ay maxaabiista sii deyn doonaan. Hadalkani ka soo yiray gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadam ayaa muujinaya in ay Somaliland u bisishahay sidii nabad loo heli lahaa ama loogu soo dabaali lahaa gobolka, gaar ahaan inta u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale dhanka SSC Khaatumo. Lama ogaan doono ilaa iyo hadda in SSC Khaatumo arrintan ay ku qanci doonto iyo welibana qaabka ay u mari doonaan dhanka ku saabsan in loo sii daayo maxaabiista laga haysto iyo weliba jihada ay ka imaan doonaan. Ma waxaa dhici doonta in magaalada Muqdisho loo soo diro oo halkaasi ay ka tagaan welibana ay gaaraan Laascanood, mise waxaa jiri doontaa in si toos ah, maadaama hadda xiriir ay leeyihiin maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Puntland, in maxaabiistaasi marka ay ka soo tagaan magaalada la yidhaahdo Hargeysa inay si toos u tegi doonaan dhanka iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland? Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse ma jirto sida.
xogta aanu ku hayno in ay wada hadal amba wada shaqayni ay ka dhaxayso hoggaanka maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo ilaa iyo hadda xal laga gaarin dagaaladii dhacay ee dadka badan ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa si rasmi ah looga gaaray heshiis taariikhi ah oo lagu soo afjaray colaad ka taagnayd deegaanka muddo ka badan 10 sano. Colaadan oo u dhexaysa laba beelood oo wada dega gobolka ayaa muddo dheer sabab u ahayd khasaare naf iyo sidoo kale maalba leh, iyadoo sidoo kale keentay barakac baahsan iyo sidoo kale xasilooni darro ku habsatay deegaanadaasi. Shirka nabadda Ceel Afweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday ayaa lagu dhammaystiray go'aano muhiim ah oo ay isla oggolaadeen beelaha diriirtu dhex martay. Go'aanadan ayaana diiradda lagu saaray sidii beelahaasi lagu soo celin lahaa kalsoonida, loona xoojin lahaa wada noolaanshaha, islamarkaana loo damaanad qaadi lahaa in dagaalo dambe aysan mar kale kaga dhicin deegaanka. Intii lagu guda jiray shirka, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay dhowr qodob oo aas-aas amba sal u ah heshiiska lagu gaaray. Go'aamadaasi waxaa ka mid ah in dhulka uu iska leeyahay Alle, xukuumadda Somalilandna ay tahay mas'uulka ugu sarreeya ee ka talisa dhulkaas. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dhammaan dadka deegaanku ay wadaagaan ka faa'iidaysiga dhulka, daaqa, biyaha iyo sidoo kale waddooyinka sidii ay u wada manaafacsan lahaayeen ka hor dagaaladii dhacay. Qodobada kale ee muhiimka ayaa sidoo kale waxa ahaa in dadka deegaanka colaadda daraaddeed uga qaxay deegaanadoodii ay dib ugu soo laabtaan amba lagu soo celiyo si nabad ah, iyadoo loo oggolaaday in qof kasta gurigiisa ku laabto. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in wixii deegaameyn cusub ah lagu saleeyo nidaamka dawliga ah, taas oo micnaheedu yahay in cid aanan ahayn xukuumadda aysan sharci u lahayn go'aan ka gaadhista deegaameyn cusub. Guddoomiyaha guddiga nabadeynta Ceel Afweyn, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, oo hadal ka jeediyey shirka ayaa ku tilmaamay in sababta ugu weyn ay tahay in nabadda dib u dhacdo ay ahayd inaysan jirin mag iyo sidoo kale in si sax ah la isku siiyey iyo sidoo kale inaysan jirin gacantii fulin lahayd go'aamada laga gaaro khilaafka. Waxa uu sheegay in labadaasi arrimood hadda la helay, islamarkaana la rajeynayo in nabaddu ay si buuxdo uga hirgasho gobolka. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in laga bilaabo wakhtigaasi go'aamada shirka dhaqangal yihiin. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada amnigu ay haystaan amar cad oo ku saabsan fulinta go'aamadaasi, ayna noqon doonaan kuwo aan wax laga bedeli karin. Wasiirku wuxuu bulshada deegaanka u sheegay in nabadda aysan si fudud ku imaan, balse ay ahayd mid loo huray nafaf badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa si rasmi ah u soo afmeeray shirweynaha, isagoo muujiyey in Ceel Afweyn ay u baahan tahay midnimo iyo sidoo kale isku duubni. Wuxuu carabka ku adkeeyey in laga waantoobo dagaalada iyo sidoo kale isdilka u dhexeeya dadka deegaanka, isagoo bulshada ku wargeliyey in aysan dib u dhicin colaaddii soo martay gobolka.